Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Bilowga filimka waxaan aragnaa xabsi ku yaala Maraykanka oo ku xidhan yahay maxbuus xanaaqsan, sababtoo ah indhihiisa wuxuu u muuqdeen inuu dilaa yahay. Arrintaana waxay ahayd nacayb ka buuxa qalbigiisa. 6 bilood ka horna Jason wuxuu lahaa famil faraxsan, xaaskiisa quruxda badanna aad bay u daryeeli jirtay asaga. Sidoo kalena waxay rajo ka qabeen in mustaqbalka dhow ay ilmo isku dhalaan. Laakiin markay naagtiisa cashada u diyaarinaysa, waxaa horteeda yimi nin burcada oo maaskara wato. Jasonna wax yar kadib wuxuu fahmay inay wax qaldan yihiin, isla markiina wuxuu arkay xaaskiisa oo dhimatay. Intaa kadibna burcaddu sun bay ku buufiyeen asaga, isla markiina goobta ayay isaga baxsadeen. Jasonna markuu soo naaxay wuxuu arkay hubkii wax lagu dilay oo gacantiisa ku jira iyo booliska oo ku hareeraysan asaga. Haddana Jason waxaa loola dhaqmay in gacanku dhiiglaha uu asaga yahay. 50 sano oo xabsiya ayaana lagu xukumay asaga. Habeenkii dabaaldegga ee sanadka cusubna Jason waxaa la geeyey xabsi qaasa. Xabsigaana si adag ayaa loo ilaaliyaa 24-ka saac si aysan maxaabiista halkan uga baxsan. Sidoo kalena xabsigan wuxuu ka dul dhisnaa badda. Hal waddo oo keliya oo laga galo ayaana jirtay, sababtoo ah xabsigan waxaa lagu xidhi jiray dembiilayaasha waaweyn. Qof kaste oo halkan joogana wuxuu ahaa gacanku dhiigle. Maantana Jason markuu rabay inuu quraacdo, nin ayaa foodeeyey asaga. Markii cashada la gaarana mar kale ayuu caayay xaaskiisa. Intaa kadibna Jason aad buu u xanaaqay, dulqaadkii ayaana ka dhammaaday asaga. Isla markiina wuxuu weeraray ninkii. Dagaalka kadibna Jason waxaa loo geeyey Julia, taasoo ahayd talisada xabsigan, waxayna ahayd qof aad u ad adag oo keligeed talisa ah. Si ay maxaabiista madaxooda lacag uga samaysana waxay qaban jirtay tartanka baabuurta. Maxaabiista dilka lagu xukumay oo dhanna waxaa laga dhigi jiray darawallo tartankan ka qayb gala. Qaar badan oo ayaga ka midana halkaa ayay ku dhiman jireen. Jidka lagu tartamayana kaamirooyin ayaa ugu xirnaa. Sidoo kalena tartankan waxaa si toosa looga daawan jiray caalamka oo dhan. Wareegyada horena darawal weji xiran oo lagu magacaabo Franki ayaa ku guulaystay saddex tartan oo isku xigta. Wareegga afraad markii la gaarana Franki waxaa ka ciladoobay gaarigiisa. Tartamayaashii kale ayaana bartilmaameedsaday asaga. Inkastoo uu ku guulaystay tartankana, dhaawicii soo gaaray ayuu u dhintay asaga. Isla markiina Julian waxay hoos u dhigtay warka geerida ee Franki si ay uga fogaato in hoosu dhac uu ku yimaado tartankeeda. Haddana waxay u baahnayd maxbuus ad adag oo u beddela Franki si ay u sii wado tartankan. Jasonna wuxuu ahaa qofka ugu mudan ee booskaa beddeli karay, inkastoo uu marka hore dalabkeeda ka biyo diidana. Laakiin Julian waxay asaga u sheegtay inay u fiican tahay inuu aqbalo dalabkeeda, sababtoo ah haddii aad shan tartan oo xiriira ku guulaysatid, waxaad dib u heli doontaa xorriyaddaada. Markay heshiiyeen kadibna Jason wuxuu yimi goobta tababarka. Meeshaana waxaa asaga ku soo dhoweeyey tababarihiisa iyo farsamayaqaanada baabuurta. Gaarigii uu tartankan kaga qaybgeli lahaana waa loo diyaariyey. Sidoo kalena gaarigan wuxuu watay mashiin awood sare leh. Gaariganna wuxuu kaloo u adkaysan karaa shilalka. Intaana waxaa dheerayd in gaarigan uu ku qalabaysan yahay nitrogen acceleration si xawaarihiisa uu u noqdo mid sare. Gaariganna wuxuu ka samaysan yahay bir xoog badan. Xagga horena wuxuu ku lahaa muraayad 2 sentimitir oo bullet proof ah. Muraayadaana waxaa lagu farsameeyey Shiinaha. Sidoo kalena qori 15 sentimitir oo booba ayaa ku xirnaa. Intaana waxaa dheerayd in gaarigan ay ku rakiban yihiin bambooyinka qiiqa iyo kuwa shidaalka. Laba qori oo boobayaala ayaana labada dhinac kaga xiran. Arrintaana waxaa lagu tilmaami karaa waxqabad dhammaystiran. Intaa kadibna tababarihiisa wuxuu bilaabay inuu asaga wax uga sheego tartanka baabuurta, waxaana loo qaybiyaa saddex qaybood. Labada ciyaar ee ugu horraysana waxaa lagaa rabaa inaad dishid tartamayaasha kaa soo horjeeda intooda ugu badan si aysan uga gudbin xariiqinta guusha. Qofka ku guulaysta ciyaarta saddexaadna waxaa loo tixgelin doonaa inuu yahay guulaystaha dhabta. Dadka ugu waaweyn ee tartankan aa ku wajihi doontina waa afar qofood, waxayna kala yihiin Green, Jim, Cole iyo Jack. Julianna tartankan waxay ka heshaa lacag badan. Tartamo kastana wuxuu imaan doonaa xabsiga dumarka. Sidoo kalena goobta lagu tartamayo waxaa yimid gabdho shidan si ay tartankan uga qayb galaan. Kayfna waxay ahayd qof awood badan, horeyna waxay gacanyaro ugu ahayd Franki, haddana waxay la shaqaynaysaa Jason. Intaa kadibna Jason, maadaama uusan rabin in wejigiisa uu qariyo, wuxuu iska saaray maaskarada. Wax yar kadibna waxaa bilowday tartanka. Ka qaybgalayaashuna waxay ku faraxsanaayeen inay tartankan ka qayb galaan. Sidoo kalena si toosa ayaa tartankan looga daawanaya caalamka oo dhan. In ka badan 45 milyan oo qof ayaa lacag ku bixiyey daawashada tartankan. Tartankuna markuu bilowday, Jason ayaa hoggaanka horey kala wareegay, halka tartamayaashii kalena ay soo ceyrsanayeen asaga. Xoogaa markuu tartanku socdayna Jason hoosu dhac ayuu sameeyey, wuxuuna galay kaalinta afaraad. Kayfna waxay asaga ku amartay inuu horay u socdo. Mar kalena wuxuu isticmaalay gaaska, sidaa darteedna mar kale ayuu hoggaanka u qabtay tartanka. Haddana tartanku wuxuu soo gaaray wareegga labaad. Julianna waxay amartay in la howlgeliyo sensoriska si rasaas iyo bambooyin noolnool layskugu.
Adeegsado. Jasonna maadaama ay ahayd markii ugu horraysa uu tartankan ka qayb galo, wax khibrada ma uusan lahayn, wuxuuna ku guul daraystay inuu isticmaalo hubka. Tartamayaashii ka dambeeyana waxay bilaabeen inay toogtaan asaga. Ninkii ku xigayna maadaama ay darawalnimadiisa aad u liidatay, halkaas ayaa lagu soo afjaray. Greenna aad buu ugu farxay arrinta, sidoo kalena wuxuu rajaynaya inuu baaso Kool oo asaga ka horreeyey, laakiin isla markiiba biro ganale ayaa loo daadiyey asaga. Arrintaana waxay sababtay in gaarigii Green uu taahirka ka banjaro. Intaa kadibna Green gaarigiisii wuu xakamayn waayey, dhowr mar ayuuna rogrogmay. Islamarkiina gantaal ayaa lagu dhuftay gaarigiisa, shil toosa ayuuna galay, kadibna dhulka ayuu ku dhacay. Intaa dabadeedna Green wuxuu ka soo baxay gaariga, islamarkiina gaari kale ayaa dardaray asaga. Wareegga ugu dambeeya ee tartankana Jack wuxuu ku qalabaysnaa qori weyn, awood aad u sarraysa ayuuna meesha ku soo bandhigay. Sidoo kalena wuxuu la tartamaya Cole. Haddana Jason hubkii ayaa ka xumaaday. Islamarkiina Kayf wuxuu weydiistay inay dejiso bambooyinka batroolka. Bamkaa markay tuureenna islamarkiiba si lama filaana shidaal ayaa ugu daatay gaarigii ka dambeeyey ayaga. Wax yar kadibna gaarigii xabad ayay ku dhufteen. Arrintaana waxay sababtay in gaarigii uu meesha ku gubto. Halgan adag kadibna Jason had iyo jeer wuxuu ku jiray kaalinta koowaad, wuxuuna u malaynaya in tartankan uu ku guulaystay asaga. Waddada dhinaceeda ayuuna gaariga istaajiyey, islamarkiina baabuurtii kale ayaa baastay asaga. Ugu dambayntiina tartanka wuxuu ku dhammaystay kaalinta lixaad, gaarigiisana sidoo kale waxaa soo gaaray dhaawacyo badan. Jasonna markuu arrintaa arkay aad buu u argagaxay, sidoo kalena wuxuu si cad u sheegay inuusan mar dambe tartankan ka qaybgeli doonin. Julianna islamarkiiba asaga waxay u soo bandhigtay sawirka cunugiisa, wayna u hanjabtay. Sidaa darteedna Jason mar kale wuxuu ku qasbanaaday inuu u tanaasulo ayada. Habeenkaana asagoo aad u xanaaqsan ayuu wuxuu yimid goobta tababarka, wuxuuna rabay in Jimmy uu ka codsado inuu la shaqeeyo asaga, laakiin Jason si lama filaana ayaa loo qabtay asaga, qoorta ayaana silsilad looga xidhay. Jimmyna wuxuu ahaa mid naxariis daran, sidoo kalena wuxuu rabay inuu dilo asaga, laakiin daqiiqadii xigtay dhabarka ayaa bir looga muday asaga. Sidoo kalena Jason saaxiibkii ayaa meesha yimi wakhti ku habboon, islamarkiina wuxuu bilaabay inuu garaaco wiilkaas. Jasonna asagoo fursaddaa ka faa'iidaysanaya wuxuu bilaabay inuu garaaco nimankii. Intaa kadibna wuxuu si xun u garaacay Jimmy, sidoo kalena wuxuu weydiiyey cidda dishay xaaskiisa. Nasiib darrase intuu ninkaa garaacaya waardiyayaashii xabsiga ayaa meesha yimaadeen, islamarkiina koronto ayay ku qabteen Jason si ay uga badbaadiyaan Jimmy. Tartanka labaadna waxaa loo qabtay sidii loo qorsheeyey, qof walbana wuxuu ka qaybgalaya tartanka. Si kastaba ha ahaatee Jason ma uusan argagixin, gaarigiisana wuxuu u kaxaynaya sidii loo soo tababaray asaga. Sidoo kalena gabadhii la socotay wuxuu ugu hanjabay in gaariga uu ka tuuri doono, sababtoo ah Kayf waxay la shaqaynaysay Julia. Jasonna waxaa ayada loogu soo daray si ay u ilaaliso asaga, waxaana kaloo ayada loo xil saaray inuusan baxsan inta tartankan uu socdo, si loo hubiyo in tartankan uu ku guulaysto, sababtoo ah waxaa la rabay inta xabsigan lagu haayo in madaxiisa laga sameeyo lacag badan. Arrintaa beddelkeedana Julia waxay saxiixi doontaa waraaqada lagu sii daynayo asaga, laakiin hadda Kayf wax doorasho ah oo kale ma aysan haysan in asaga ay la heshiisa mooye, wax walwalaana arrintaa kamaysan qabin ayada. Jasonna hadda wuxuu isticmaalay nitrojiinta si uu gaariga xoog ugu wado, laakiin hadda ma uusan awoodin inuu tiigsado kaalinta koowaad. Taa beddelkeedana wuxuu diiradda saarayay siduu u gaari lahaa Jimmy, kaasoo uu u malaynayo inuu dilay xaaskiisa, halka Jimmyna markuu asaga arkay uu xabad ku bilaabay isla markiiba, ilaa markii dambe uu ku cadaadiyey inuu isticmaalo bambada qiiqaysa. Jimmyna markii bambada loo isticmaalay gaarigiisii wuu rogmay, burbur xooggan ayaana soo gaaray. Jasonna markuu arkay in ninkan uu ka badbaaday shilka, mar kale ayuu ku soo laabtay asaga, sidoo kalena ninkii halkaa ayuu ku dilay. Dhinaca kalena Julian si ay tartankan xiise ugu yeesho waxay ku soo dartay dilaa weyn oo lagu magacaabo Dreadnought. Ninkaana wuxuu ku qalabaysnaa qoryo culus, islamarkiina wuxuu bilaabay inuu rasaaseeyo tartamayaashii kale. Isla wakhtigaana meel kasta qarax ayaa ka dhacayay, laba darawal ayaana hadda ku dhimatay mashaqada. Dreadnoughtna sidoo kale wuxuu ku qalabaysnaa qalabka taahirada banjariya, mana jirin si looga baxsan karo asaga. Labada tartame ee ugu dambaysana waxay ku qasbanaayeen in gaarigan ay dhaafaan si ay tartanka u sii wataan. Xaqiiqadana tartamayaasha kale waxay diyaar u ahaayeen inay dilaan Jason. Intuusan tartanka bilaabanna Jason gaarigiisa bamba ayaa loogu dhejiyey. Xilli dambe oo habeenkaa ahna Jason iyo Jack waxay qorsheeyeen baxsashadooda. Tartamo saddexaad ayaana meesha yimi. Julianna qiimo kasta waxay u bixinaysa si uu u guuldarraysto Jason. Sidoo kalena waxay maamushay qalabkii dareemaha si ay u aqoonsato Jack, maadaama uu qalab badan watay Jack. Intaa kadibna Jack wuxuu bilaabay inuu xabadeeyo Jason, wuxuuna u malaynaya in sidaa uu uga guulaysan karo asaga. Jasonna hadda wuxuu qaatay halis taasoo ahayd inuu iska saaro gaashaanka, laakiin falcelinta xaddhaafka ah ee Jack wax saamayna kuma yeelan. Marka xigtana gantaal ayuu ku soo riday asaga. Bartilmaameedka rasmigaana ma ahayn gaariga Jason ee wuxuu ahaa derbiga xabsiga.
Qarax weyn ayaana meesha ka dhacay. Arrintaana waxay sababtay in labadoodii ay xabsiga ka baxsadaan, waxaana soo baxday Jack iyo Jason inay arrintan u sameeyeen si ay u cuuryaamiyaan qorshaha Julia. Juliana markay arrintan aragtay aad bay u xanaaqday, waxayna isku dayday in gawaaridooda ay qarxiso, laakiin bambooyinkii gaariga ku xirnaa tababaraha ayaa mar hore damiyey. Intaa kadibna Jason haanta shidaalka wuxuu ku qarxiyey booliskii ceyrsanayey markuu asaga ka gudbayey buundada. Sidoo kalena helikobter ayaa lagu ceyrsaday asaga, laakiin si dhow ayuu ula socday Jason. Intaa dabadeedna wuxuu mashquuliyey diyaaradda si uu meeshaan uga baxsado Jack, sidoo kalena gaarigiisa ayuu ka booday. Kayfna mar hore madaxdeeda waxay ka heshay amarka sii deynta Jason, haddii la qabto xitaa hadda wuu badbaadi doonaa asaga. Intaa kadibna gabadhu mar kale Jack iyo Jason waxay ka caawisay siday ugu guulaysan lahaayeen in meeshaanay tareen ka raacaan. Wakhti kadibna Julia waxay ogaatay Jason iyo Jack in Mexico ay ka furteen garaash baabuurta lagu sameeyo. Jasonna hadda cunugiisa oo keliya dib umuusan helin, wuxuu helay saaxiibo wanaagsan iyo jacayl cusub, noloshiisuna way isbeddeshay. Jasonna mar walba wuxuu u dagaalamayay siduu xuquuqdiisa u heli lahaa, ugu dambayntiina wuu ku guulaystay arrinta. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeena like saar, sidoo kalena channelkeena ku soo biiro, subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.